Guddiga Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa qabtay shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo ay horey u shaaciyeen. Kuraasaha la doortay maanta waxaa ka mid ah kursiga Hope 184 oo ay ku tartamayeen Xasan Cabdinuur Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Cali, waxaana kursigaasi ku guuleystay Xasan Cabdinuur oo horey ugu fadhiyay. Kursiga Hope 85 ayaa waxaa ku tartamayay Shariif Maxamed Cabdalla iyo Maxamed Xuseen Mukhtaar, waxaana kursigaasi mar kale ku guuleystay oo horey ugu fadhiyay Shariif Maxamed Cabdalla. Kursiga Hope 156 waxaa ku tartamayay Maxamed Aadan Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Isxaaq, waxaana ku guuleystay Maxamed Aadan. Kursiga tirsigiisu yahay Hope 176 ee maanta la doortay waxaa ku tartamayay Maxamed Mursal Maxamuud Boorow iyo Cabdixakiin Mustaf Ibraahim, waxaana kursigaasi ku guuleystay Maxamed Mursal Maxamuud Boorow oo horey ugu fadhiyay. Kursiga ugu dambeeya ee maanta la doortay waxaa ku tartamayay Maxamed Wardheere Cabdi iyo Cabdulaahi Samow Cusmaan, waxaana ku guuleystay Maxamed Wardheere Cabdi. Guddiga Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhammaan natiijooyinkan si isku mid ah ugu dhawaaqay iyo codadka ay kala heleen.
Maanta waxaa noo bilowday qaybtii labaad ee doorashada oo waxaa noo iclaansanaa 11 kursi. 11-kii kursi, shan kursi oo ka mid ah yaan maanta iclaamin inaan qabanno. Shanta kursi kuraastii ugu horreysay maanta la qabanayo waxaa ahaa kursiga 184. Kursiga kalena waa socdaa, laakiinse midkaan hadda u taagannahay oo hadda noo soo dhammaaday, mid kalena waa ku xigaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican uu noogu dhammaaday doorashadii, si fiican noogu dhammaatay. Kursiga 184 waxaa ku tartamayay Maxamed Cabdulaahi Cali iyo Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey ugu fadhiyey kursiga. Tirada guud ee soo xaadirtay, ergada soo xaadirtay waxaa ahaayeen 101 sidii loogu talagalay. 101-gaasaa loogu talagalay inay ay maaragtay codeeyaan. Dhammaantood way ay soo xaadireen. Maxamed Cabdulaahi Cali waxa uu helay 27 kursi. Xasan Cabdinuur Cabdi oo horey u matalaya beesha kursiga ugu fadhiyeyna wuxuu helay 72 cod. Sidaas darteed maanta laga bilaabo beesha ku suman kursiga 184 waxaa matalaadeeda Ilaahay u gartay inuu ku fadhiisto Xasan Cabdinuur oo 4 sano hadda ka horna soo tartankan kasoo qaybgalay oo kusoo guulaystay yaa maaragtay. Sidaa la socotaan, maanta waxaa noo badanaa shan kursi inaan qabano. Laba kursi oo ka mid yaa subaxii hore aan ku bilownay. Waa kursigii labaad eber 85. Kursiga labaad eber 85 waxaa ku tartamayay Maxamed Xuseen Mukhtaar iyo Shariif Maxamed Cabdalle Xuseen oo horey ugu fadhiyey kursiga 4-tii sano oo soo dhaafay soo matalaya beesha. Maxamed Xuseen Mukhtaar waxa uu helay, waxaa soo xaadiray 101 erga ah. 101 ergaa sida sharciga uu qabay inay soo xaadiraan ahayd, wax ka maqnaa ma jiro, dhammaantood waa imaadeen, waa ay ku mahadsan yihiin. Maxamed Xuseen Mukhtaar waxa uu helay 19 kursi. Saddex kursi oo ka mid ah 101-dii waa ay halaabeen. Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen waxa uu helay 79 kursi.
19-ka bisha koowaad 2022 waxaa magaalada Baydhabo howlka labaad ee doorashada golaha shacabka ay ka socoto nooga qabsoomay kursi ka mida kuraasta ee golaha shacabka ee taala magaalada Baydhabo. Tirada guud ee ergada soo xaadirtay waa 95 qofood oo matalaysay qeybaha kala duwan ee ergada, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan isku wada jira. Kursiga lagu tartamayay sumadiisu waa Hoob 46, waxaana ku wada tartamayay laba murashax oo kale ah Maxamed Wardheere Aadan iyo sidoo kaleeto Cabdullaahi Samow Cusmaan. Haddii natiijada aan ku dhawaaqno si hordhaca, waxaa loo kala helay codadka sida tan soo socda. Tirada codadka hallaabay waa hal cod.
Murashax Cabdullaahi Samow Cusmaan wuxuu helay
156. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19 bishii koowaad 2022-da, waxaa ku tartamay kursiga sumadiisu ay tahay 156, Mudane Moxamed Aadan Moxamed iyo Mudane Moxamed Ibraahim Isaaq. Codadka ay kala heleen waa sida tan: Moxamed Ibraahim Isaaq wuxuu helay 10 cod, halka uu helay tartamaha Moxamed Aadan Moxamed oo ku guuleystay kursiga Hoob 156. Waxaa hallaabay codad gaaraya 2. Wadarta guud soo xaadirtay waa 100. Waxaa sidaa ku guuleystay mudane waa sheegay. Waxaa ku guuleystay Mudane Moxamed Aadan Moxamed oo helay codad gaarayo 88.
Waxay sida soo socota u kala heen murashaxiinta codadka ergada. Murashax Cabdixakiin Mustaf Ibraahim wuxuu helay codad dhan 26 cod, halka Mudane Maxamed Mursal Maxamuud uu helay codad dhan 73 cod. Waxaa halowday codad ka haloobay waa hal, taas oo ka dhigan 100 cod oo ah tiradii guud ee ergada ay ka qayb qaadatay codeynta. Marka natiijada si rasmi ah waxaan u sheegaynaa in Mudane Maxamed Mursal Maxamuud uu yahay ku guuleystaha kursi namber Golaha Shacabka 176.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, Baydhabo.